Laba wasiir oo ka tirsan nidaamka Israel uu hogaamiye Benjamin Netanyahu ayaa ku kala dhawaaqay qodobo waaweyn oo ku saabsan xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo sida loo jihayn doono siyaasadda gobolkaasi. Wasiirka wasaaradda difaaca nidaamkaasi Israel Katz ayaa ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin in ay beegsadaan guud ahaanba saraakiisha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xamaas, haddii ay joogaan gudaha dalka iyo haddii ay ku sugan yihiinba wadamada Carabta. Wasiirka amniga qowmiga ah ee Israel ee lagu magacaabo Itamar Ben Gvirna waxa uu ku dhawaaqay in xukuumadda Netanyahu ay ridi doonaan haddii aanay si deg dega ugu laaban dagaalka, xilli Maraykanku ay culays adag saarayaan dowladda ama nidaamkaasi uu hogaamiye Netanyahu. Dowladda Ruushka ayaa bilowday in ay samayso gujisyo iyaga iswada oo aan naaquudo lahayn oo xambaaranaya hubka nuclearka, kuwaasi oo loogu talagalay in ay sameeyaan dagaal iyo difaac labadaba weerar ah, sida ay ku dhawaaqeen aqalka Kremlinka. Arrintani waxay imaanaysaa xilli dowladda Moscow ay waayadii ugu dambeysaba ay kor u qaadaysay tijaabooyinkeeda dagaalka. Dad kor u dhaafaya 100 ruux ayaa ku dhintay weerarkii xalay Israa'iil ay ku qaaday qaybo ka mid ah magaalada Qasa iyo Khan Yunis, halkaasi oo la sheegaya inay waxyeelo ba'ani ay kasoo gaareen dad rayada oo aan waxba galabsan, halka ciidanka Israa'iilna ay sheegeen weerarkii xalay inay askari ku waayeen. Dhinaca wadanka Suudaanna, xaalad adag oo quusa ayaa ka taagan magaalada ku taalla, magaalada la yidhaahdo Alfashir oo ku taalla gobolka Daarfuur, halkaasi oo waayadii ugu dambeysay ay gacanta ku hayeen kooxda Dacmu Sariic ama RSF ta loo yaqaano ay Imaaraadku biritaaraan. Kooxda ayaa dhegta dhiigga u dartay dad fara badan oo aan waxba galabsan, iyadoo xasi oo lagu tilmaamay isirsifayn dadka aan Carabta ahayn ee madow lagu hayo, sida ay ku dhawaaqayaan Qaramada Midoobay. Khiyaarta ay nala socotay, qodobadaasi iyo warar kale oo ku saabsan diblomaasiyadda ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijka. Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay wadankiisa inuu gaaray isku filnaan buuxda oo xagga ciidamada ah, waxaana uu maanta tijaabiyey dooni ama markab quusa oo keligiis iswada oo lagu xiray bambooyinka nuclearka oo gaari karaya masaafo aada u dheer. Arrintan ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay mid loogu talagalay dagaalada wadankaasi uu ku jira inay qayb ka noqdaan iyo hanaanka difaaca guud ee wadanka Ruushka. Warbixin ka soo baxda aqalka Kremlinka ayaa lagu yidhi markabkan quusa ee keliga iswada ee submarineka waxa uu gaari karaa meelo fogfog oo loogu talagalay si uu qayb uga noqdo dagaalka wadanka Ruushka uu ku jira iyo weliba isdifaaca dhammayska tiran ee wadankaasi uga hortagaya wadamada gaashaanbuurta NATO. Dhinaca kale, dowladaha bariga, dowladaha Yurub iyo wadamada gaashaanbuurta NATO ee kulaala waqooyiga badda Atlantikada ayaa ku dhawaaqaya in arrimahani ay noqonaysa mid xiisada kor usii qaadaysa oo uga sii daraysa dhibaatooyinka dagaalada ee dunida, iyadoo looga baahan yahay dowladda Ruushku in ay arrimahani hoos u dhigto. Laakiin Putin ayaa ku tilmaamay arrintan inay tahay mid wadankiisa uu kaga hortagayo khatar kasta oo difaaciisa iyo sharafkiisa madax banaanida taaban karaysa. Dhinaca kale, tijaabada maanta ay ku dhaqaaqeen wadanka Ruushka ee ku saabsan doonidan ama markabkan quusa oo ay sameeyeen ee nuclearka qaadan kara ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan dalkaasi uu tijaabiye gantaal cruise oo madaxa hore ku qaadan karaa nuclearka, islamarkaana tamarta nuclearka isticmaalaya, sida ay ku dhawaaqeen dowladda Ruushka. Arrintan oo dhami waxay ku soo aadaysaa xilli uu baaqday wadahadalkii Budapest ee dalka Hungary lagu wada inuu ka dhacay oo u dhexeeya Trump iyo sidoo kale madaxweyne Putin. Wadahadalkaasi oo looga hadlayo dagaalka muddada dheer soconayay ee u dhexeeya wadanka Ukraine iyo wadanka Ruushka. Wadamo ka mid ah kuwa qaaradda Yurub ayaa bilaabay inay dib u kiciyaan warshadahooda nuclearka si ay u helaan isku filnaashiyo difaac xagga nuclearka. Wadamadaasi waxaa ka mid ah dalka Jarmalka oo bilaabay warshadihiisa nuclearka in uu dib u howlgeliyo, iyadoo haatan ay soconayaan dadaallo aada u xoogan.
Dowladda Ingiriiskana waxay ballan qaaday in qeybo ka mid a madaxyadeeda nuclearka ay geeyi doonto wadankaasi la yidhaahdo Jarmalka, sida ay ku dhawaaqeen baqaar ka mid ah madaxda sarsare ee wadankaasi. Ciidamada wadanka ama nidaamka Israel ayaa ku dhawaaqay in hal askari laga dilay, iyadoo weerarkii xalay ka dhacay magaalada Qasana lasoo warinayo in 100 qof oo rayid ah ay ku geeriyoodeen, sida ay tabinayaan qaar ka mid a wakaaladaha waaweyn ee adduunka oo arrintan si weyn wax uga qoraya. Wakaaladaha wararka Anadolu iyo ee Turkiga iyo wakaalada wararka Faransiiska AFP labaduba waxa ay warinayaan ciidanka Israel ayaa Arbacadii sheegay in mid ka mid ah askartooda lagu dilay gudaha marinka Gaza, inkasta oo weli shaqeynaya heshiiskii xabad joojinta oo dhaqan galay 10-kii Oktoobar ee u dhexeeya Israel iyo ururka Xamaas, ayaa lagu yidhi warbixintaasi. Qoraal ka soo baxay afhayeenka ciidanka Israel ayaa lagu yidhi waxaa la dilay askari 37 jir ah, kaasi oo ku dhintay dagaal ka dhacay koonfurta Gaza Salaasadii aynu kasoo gudubnay. Isla xalay diyaaradaha Israel ayaa duqeymo xoogan ku qaaday dhowr meelood oo ka tirsan marinkaasi, taasi oo keentay dhimashada ugu yaraan 100 qof oo Falastiiniyiina, sida ay sheegtay hay-adda difaaca rayidka ee magaaladaasi. Sida laga soo xigtay ilaha caafimaadka ee ka tirsan cisbitaalada, 35 ka mid a 100-kaasi qof ayaa ah caruur, waxaana ka mid ah dadka la dilay haween iyo weliba dad waayeel ah, halka tiro badanna ay ku dhaawacmeen duqeymahaasi, kuwaasi oo lala beegsaday guryo, gaadiid rayid ay isticmaalayeen, cisbitaallo, xarumo barakacayaal iyo xerooyin qaxooti. Dhammaantoodna waxay ku yaaleen galbeedka xariiqa jaallaha ah, sida ay ku waramayaan ilaha wararka laga qaadanaya ee halkaasi ku sugan. Meelaha ka baxsan goobaha ciidamada ayaa si toosa bartilmaameedyadu ay ahaayeen, sida wararkan ay xaqiijinayaan. Xogtii hore ee dhimashada ee la diiwaan geliyey ilaa iyo aroortii Arbacada waxay ahayd 63 qof, sidaasi ayayna kor ugu sii kaceen duqeymaha istabajooga ahaa saacadba saacadihii ka dambeeyey. Xariiqa jaallaha ah waa qadka kala qaybiya ciidamada Israel meesha ay joogaan ee dhanka bari iyo meelaha loo ogol yahay in Falastiiniyiintu ay ku dhaqdhaqaaqaan ee dhinaca galbeed, waxaana lagu hesheeyey in uu noqdo xadka koowaad ee ka bixitaanka ciidamada Israel ee heshiiska la gaaray 10-kii Oktoobar ee hadda aynu ku gada jirno, sida wararku ay qeexayaanba. Dowladda Maraykanku waxay aada ugu dadaalaysay in heshiiskaasi uu noqdo mid dhammaystiran, islamarkaana dhinacyadu aanay samayn wax tallaabooyin ah oo wax u dhimi karaya wadajirka iyo weliba heshiiskaasi inuu noqdo mid si dhaba u dhaqangala. Israel weli waxay samaynaysaa goodintii ugu adkayd marka la fiiriyo tallaabooyinka ay qaadayaan wasiirada kala duwan ee nidaamkaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ninka lagu magacaabo Israel Katz, ayaa ku dhawaaqay in la gaaray xilligii la beegsan lahaa mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ugu sarreeya kooxda Xamaas. Waxa uu yidhi: "Ciidamadeenna militarigu waxa ay gaari karayaan goob walba, waxaana markaan xaqiijinaynaa in aanay badbaado ku jirin Xamaas, kuwooda jaakadaha libiska wata iyo kuwa godadka ku jira intaba. Sidaasi daraaddeed meel kasta ayaynu ku beegsanaynaa," ayuu ku yidhi hadal uu soo saaray dhowaantan oo muujinaysa Israel mar kale inay diyaar u tahay dagaalka inay sii qaaddo, sida ay ku waramayaan khubarada taxliilinaya gobolkaasi Bariga Dhexe oo haatan sida weyn uga waramaya. Waxa uu yidhi: "Ciddii gaarta askari ka tirsan ciidamada Israel waa la goynayaa," sida uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay baraha bulshada. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xalay oo keliya Israel ay dishay 100 qofood weeraradii ugu dambeeyay ay ku qaaday marinka Gaza, sida ay xaqiijinayaan ilaha caafimaadka. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda lagu magacaabo amniga qowmiga ah ee Israel, Itamar Ben-Gvir, ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Benjamin Netanyahu ay dumi doonto haddii aysan dib ugu laaban dagaalka. Waxa uu ka baxay, buu yidhi, guud ahaanba wixii la xiriiray in la dabar jaro kooxaha argagixisada ee ku sugan, buu yidhi, marinka Gaza. Haddii aanay taasi dhicin oo ay heshiiskan kusii joogaan xabad joojinta ah, ma jirto sabab dowladdan ay usii shaqayn karayso oo waa la kala dirayaa, ayuu u sheegay warbaahinta maxalliga ee Israel.
Ben Gvir ayaa hogaamiya xisbiga Awoodda Israel, waxaana uu ka mid yahay xisbiyada bahwadaagta la ah dowladdan, maadaama Netanyahu doorashadii hore ay u suuro geli waysay dhibcihii la rabay iyo weliba meeshii la rabay inuu gaaro, taasi oo sababtay in ugu dambeyntii isbahaysiyo uu la sameeyo xisbiya midigta foga oo xag jira oo ay ka mid yihiin xisbiga uu hogaamiyo Bezalel Smotrich, wasiirka xagjirka ah ee maaliyadda Itamar Ben-Gvir, wasiirka xagjirka ee amniga qowmiga ah. Labadaba waxay iminka u muuqanayaan inay aada u doorbidayaan dagaalka in dib loogu laabto, taas oo keenaysa in ay xaaladdu aada uga sii daraysa, loona baahan yahay in si deg dega loogu laabto dagaalka sida ay ku dhawaaqayaan. Dhinaca dalka Suudaan haddii aan imaadana, xaaladda ka imaanaysa magaalada Alfashir ee gobolka Daarfuur ayaa laga soo warinayaa xaalad bani aadanimo tii ugu adkayd. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in dad aada u fara badan oo boqolaala lagu dilay magaaladaasi intii ay gacanta ugu jireen kooxda RSF ay gacansaarka la leh dowladda Imaaraadka Carabta. Warbixin cusub uu daabacay wargeyska The Washington Post iyo ilaa gudaha ah ayaa muujinaya in ciidamada loo yaqaano RSF ay geysteen dembiyo iyo weliba argagax kadib markii ay la wareegeen magaalada Alfashir ee ku taalla waqooyi galbeed. Goobjoogayaal iyo sawiro laga qaado cirka ayaa muujinaya dhiigag isjiiray oo la xiriiray dad la dilay oo meel kasta budaacaya iyo sawiro ciidanka oo lagu arkayo meelaha meydadku ay waran yihiin. Warbixinta ayaa sheegaysa in ciidamada RSF ay gudaha u galeen cisbitaalka Sacuudiga uu maalgeliyo ee loo yaqaano Sacuudi Hospital ee Alfashir ku yaala, halkaasi oo ay ku dileen dhammaan dhaawacyadii, bukaanadii iyo shaqaalihii caafimaadka iyo kooxa samafalayaala, sida ay ku waramayaan ila maxalliya oo ku sugan magaalada Alfashir. Ila samafal ayaa u sheegay The Washington Post in boqolaal dada, haddii aysan gaarinba kumanaan rayid ah, lagu dilay magaaladaasi, iyadoo dadka la beegsaday asalkoodu aysan ahayn qowmiyadda Carabta. Waxaana kale oo jira warar sheegaya in rag iyo wiilo dhallinyaro ah laga soocay qoysaskooda oo qudha laga gooyay, qaarkoodna si ba'an loo jir dilay ka hor inta aan lagu ridin rasaas noolnool. Dadka qaar wararku waxay sheegayaan in dab la qabadsiiyo oo la gubay, taasi oo muujinaysa heerka arxandarrada ay kooxda ku kacayaan, sida ay ku waramayaan khubaro kala duwan. Dhinaca kale, ururka Jaamacadda Carabta ayaa ku tilmaamay dembiyada naxdinta leh ee ka socda Alfashir kuwa noqda in dhammaantood mas-uuliyadda ay qaadayaan kooxaha, loona baahan yahay in maxkamado lasoo taago kuwa arrimahaasi ka dambeeyey. Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay bayaankan ay soo saareen in ay u baahan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan in loo dhaqangeliyo. Hase haatee, ilaa iyo hadda ma jiraan war ka soo baxay kooxdan oo ay ku beeninayaan dhibaatooyinkan ay geysteen, laakiin waxaa la arkayay iyagoo muuqaalla iska duubaya oo si toosa dadka u tooganaya, qaarkoodna ku leh ereyo aflagaada. Khiyaarta inala socota ay tabintana intaa ayaan ku koobayaa. Waa Barrow idile. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka. Waad mahadsanti.